Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee ku xiran janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, waxaan maanta inii wadaa qiso aad u cabsi badan. Ka hor intaanan qisada bilaabin, aan ku wada sallino xabiibkeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka xaqiisa siisid oo aad like badan saartid si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalkaan usoo gelino. Haddaba aan bilowna qisadan. Qisadani waxay ka dhacday dalka Ciraaq, gaar ahaan magaalada Moosil. Qisadani waxay ku dhacday wiil dhalinyaro ah kaas oo lagu magacaabo Rayaad. Rayaad isaga ayaa ah saaxiibka qisada iyo qofka wariye ee qisadan ka sheekeeyey. Rayaad waxa uu yidhi: wakhtigii ay qisadan igu dhacaysay waxaan jiray da'da 19 sano. Waxaan ku sugnaa magaalada Moosil ee dalka Ciraaq. Aniga waxaan ka soo jeeday qoys faqiiriin ah oo aad u liita. Aabbahii waa uu shaqayn jiray, shaqaale ayuu ahaa, mushahar ayuu bishii qaadan jiray. Markuu mushaharka sidaa u qaataba, halkuu annaga nagu garab istaagi lahaa, waxa uu samayn jiray mushaharka khamri ayuu ka cabi jiray. Aabbahii wuxuu ahaa mid aad u isticmaala maandooriyaha khamriga, oo isagu wuxuu ahaa khamriye cab aad u weyn. Halka laga rabay inuu mas-uuliyad isa saaro, annaga na ilaaliyo, na tarabiyeeyo, annaga tarbiyadeenna aabbaheen kama fakari jirinba. Xataa iska daaye intuu guriga yimaado mid annaga naga mid ah, waxbarasho ma aaday, see yahay, xataa ma oran jirin. Annaguna waxbarasho inaan aadna iska badaaye, xaaladdan ku sugnayn ayaa aad u liidatay. Qofka keliya oo nala kici jiray, nala kufi jiray, hooyaday ayay ahayd. Annagu waxaan lahayn deris aad u tiro badan, deriskaasna way nagu dhowaayeen. Badanaa xaafadaha deriska ah dumar ayaa joogay. Sidaasay tahay, aabbahay isagoo khamri cabsan ayuu dumarkaas soo dhex mari jiray, deriska ayuu dhibi jiray. Markaa waxaa dhacday maalin maalimaha ka mid ah, anigoo guriga jooga ayaan waxaan maqlay deriska dhankooda ay xabada ka yeerayaan. Markaan xabadihii maqlay waa naxay, waxaan isir xabadaha qof uun ayay ku dhaceen ama dad istagaale ayaa jira. Markiiba ilbaabka ayaan furay, bannaanka ayaan usoo baxay. Markaan bannaanka usoo baxay, waxaan arkay aabbahii oo dhulka yaalla oo dhiig baxaya. Sidoo kale nin ka mid ah dadka deriska oo hub wata, kaas oo hubkiisa gurigiisa la sii gelaya. Aniga markaan aabbahii arkay isagoo dhiig baxaya, aad baan u naxay. Si kastoo isagoo u xumaado, khamriyacab u ahaado, anigu waa aabbahii, waa dhiiggayga, anigu waan u daqmayaa isaga. Markaan arkay ninkii dilay oo guriga deriskaa sii gelaya, anigana waan ka daba tegey oo waan dabagalay ninkii. Markuu guriga galay oo hoosta ka soo xirtay, anigana waan ka daba garaacay. Wuu iga furay. Waxaan ku idhi, maxaad aabbahii u dishay? Muxuu kugu sameeyey? Markaa intuu xoog ii kala tuuray ayuu yidhi, xaggan wiilow waa inaad iskaga tagtaa. Waxaan ku idhi, qofka aad dishay waa aabbahay, anigana waxaa waajib igu ah qofka aabbahii dilay inaan dee anigana ka aarsado. Wuxuu igu yidhi, i dhegayso, aniga dilaa ma ahi. Haddii aan dilaa aan ahay ama cid maala yacni ku dilayo, adiga ayaan ku dili lahaa, laakiin aabbaha wuxuu sameeyey ma og tahay? Waxaan idhi, aabbahii muxuu sameeyey? Waxa uu yidhi, aabbaha waxa uu ku xadgudbay gabadhayda 8 sano jirka ah ee aadka u yar, weliba si daran ayuu ugu xadgudbay. Markaan arrinkaa maqlay, aniga indhaha ayaan taagtaagay. Marka waxaan ogaaday ninkaa wuxuu sameeyey inuu ku saxan yahay, maadaama xadgudub gabadhii uu dhalay loo geystay. Badanaa xaafadaheenna daris ayay yihiin, carruurtu way isdhex maraan, way isla ciyaaraan maalintii. Markaa maalintaa maalin fasaxa ayay ahayd. Carruurta dariska ah ayagoo wada ciyaaraya ayaa aabbahii wuxuu arkay gabadha yarta oo 8 sano jirka ah oo meel gaara taagan. Isaguna maalintaa khamri ayuu cabsanaa, maadaamuu khamrigu yahay ummu khabaa'is. Aabbahii gabadhii yareed damac baa ka galay, wuu xoogay, wuuna kufsaday gabadhii. Gabadhii markuu kufsaday ayaa waxaa arkay aabbaha gabadhaa dhalay. Aabbaha gabadhaa dhalay markuu arkay ninka intaa la eg ee gabadhiisa ku xadgudbay, hubkiisa ayuu soo qaatay, aabbahiina xabado badan ayuu ku furay, ilaa ugu dambayn aabbahii uu ka dhintay. Markaa dadkii deriska oo dhan ayaa isugu soo baxay. Sidaasay tahay, goobtii waxaa soo gaaray ciidamada booliska. Markay ciidamadii booliska yimaadeen, waxaa la qabtay ninka aabbahii dilay, waa la xiray. Sidoo kale gabadhii yareed ee aabbahii uu kufsaday xaaladeedu aad bay u darneed, ayada waxaa la geeyey qeybta ICU-ga, halkaa ayaa lagu dabiibayey. Markaa askariga wakhtigaa kiiska gacanta ku hayo taliyaha ahaa waxaa la dhehayay Ashraf. Ashraf markaa annaga ayuu waraysi naga qaaday. Markaa hooyaday ayaa taliyihii uga sheekaysay aabbahii inuu ahaa nin aysan jecleen, nin khayru masuula inuu ahaa, yacni ubadkiisa iyo carruurtiisa aan daryeeli jirin, lacagta uu helana.
Khamriga waxyaalaha uu ku gadan jiray, nolosheennu nolol hoosaysa ay silacaa tahay. Sidoo kale taliyi waxay ku tiri, aniga kiisakan waaba ka tanaasulayba. Haddii la dhaho ninkaa dacwad mu haysataa, aniga uma haysto, sababta waxaan ogahay ninkaasi wuxuu sameeyey inuu ku saxnaa, waayo nin gabadhiisa lagu xadgudbay oo dhib loo geystay ayuu ahaa, iyadoo lagu xadgudbaya arkay. Ninkaygana waxaasoo dhan way ka suurtowdaa oo dadku ayagoo u jeeda ayuu arrinkaas sameeyey, marag iyo markhaati leh. Markaa taliyihii markii xaaladda qoyskeena hooyadii uga sheekaysay, taliye Ashraf wuxuu bilaabay inuu naga yara naxo. Wuxuu yidhi, saas hadday tahay aniga ayaa garab ina siinaya oo ina caawinaya. Hooyadii ayaa tiri, sidee ayaad nagu caawinaysaa? Waxa uu yidhi, wiilkaaga hadda waxa uu gaaray da'da 19 sano. Maadaama uu da'da 19 sano gaaray, qaanuunku wuxuu dhigayaa inuu ku biiri karo ciidamada. Marka wiilkaaga waxaan kaaga dhigayaa ciidan oo waxaan ku darayaa ciidamada. Markuu hooyadii sidaa ku yidhi, hooyaday way faraxday, anigana saa'id ayaan u farxay, sababtoo ah waxaan gartay markaa inaan ciidan noqonayo, qoyskaygana noloshooda aan kaafinayo, sababtoo mushaharka aan bishii ciidannimada ku qaadanayo ayaan rabaa inaan qoyskayga ku biilo. Aad baan ugu farxay askariga wanaagsan garabku siduu ii siiyey. Sidaasay tahay, gabadhii yareed ee qaybta ICU-ga la geeyey, ayada sidii loo dabiibayey, ugu dambayn way bogsatay, wayna caafimaaday. Markaa waxaa dhacday markii aabbahay janaasadiisa laga yimi, la soo aasay, tacsi loo dhigay, arrinkaasna waxaa nagala qayb qaatay taliya Ashraf. Galabtii markay ahayd, taliya Ashraf ayaa ii yimi, wuxuu igu yidhi, i dhegayso Rayaadow, caawa markay tahay 11-ka habeennimo waa inaad igu timaadaa xaruntayda, yacni waa inaad igu timaadaa xafiiskayga. Waayahay ayaan ku idhi. Markaa waqtigu siduu socdayba waxaa la gaaray 11-ka habeennimo. 11-ka habeennimo aniga xaafadda ayaan ka soo baxay, anigoo hooyadii u sheegay halkaan u socdo iyo inuu taliye Ashraf ahaa uu ii yeeray. Markaa waan soo tegay, waxaan imi goobtii uu taliye Ashraf ka shaqaynayay. Arrinka layaab kale ayaa ah, goobtaas eriyada ku dhow oo dhan layrku waa uu ka dansanaa, ilaa marka laga reebo xafiiska uu taliye Ashraf ku shaqaynayay. Aniga arrinkaasi layaab ayay igu noqotay. Sidaasay tahay aniga waxba kama soo qaadin, waxaan isiri taliye Ashraf yacni wax gaara ayaa u shaqaynaya, ama waxaa laga yaabaa solar ama motor waxyaalahaas inay u shaqaynayaan. Aniga markaa qaybta sare ayuu xafiiskiisu ku yaalay, qaybtii sare ayaan kor u fuulay. Markaan xafiiska taliye Ashraf sidaa u tegay, layrkii meesha oo dhan waa uu ifay. Arrinkaasi haddana waa la sii yaabay. Markaa taliye Ashraf ayaa yidhi, soo dhowow, soo fadhiiso. Waan fadhiistay. Taliye Ashraf wakhtigaa wejigiisa waxaa ka muuqatay cabsi, wuu yara cabsanayay, si ayuuna u yara gariirayay. Ma dad ayuu ka baqayay, ma wax kale ayuu ka cabsi qabay? Keligiis ayaa meesha fadhiyey, xataa ciidan kale ma aysan joogin. Markaas ayuu igu yidhi, i dhegayso, shaqadan inaad ku biirtay askarinimada diyaar baad u tahay soo ma ahan Rayaadow? Haa baan ku idhi, diyaar ayaan u ahay, shaqadayda waan qabsanayaa, waayo aniga hooyo iyo ilmo ayaa iga dambeeya, iyaga ayaan rabaa inaan biiro. Waayahay buu igu yidhi taliya Ashraf. Markaa taleefankiisa ayuu qaatay, nin ayuu wacay. Ninka uu la hadlayey aniga ayuu taleefanka iigu dhiibay. Ninka ayaan la hadlay, ninkaa markaa qisadeyda ayuu gartay, laakiin ninkaasi inuusan Ciraaqi ahayn ayaa ila muuqatay, waayo luuqadiisa Carabiga way jajabneed. Wakhtigaa taliya Ashraf ninka ayuu taleefanka ku jaray. Wuxuu igu yidhi, i dhegayso wiilow, waxaa lagu geynayaa gobol aad u fog, gobolka ayaad ka shaqaynaysaaye raalli ma ka tahay gobolka inaad ka shaqaysid? Waxaan idhi, haa taliye, aniga meel kastoo la igu qoro waan ka shaqaynayaa, aniga nin shaqo diyaar u ah ayaan u ahay, waad garanaysaa duruufta ay haysataa. Waayahay buu igu yidhi, laakiin mid arrina kan cidnaha u sheegin, yacni inaad shaqayso cidnaha la wadaagin. Waan ogahay hooyada ayaa og, laakiin adiga iyo hooyada uun buu inagu koobnaanayaa. Markuu taliyihii sidaa igu yidhi, aniga waan yaabay. Waayahay ayaan ku idhi, sababta aniga shaqo ayaan u baahnaa. Ina soo bixi buu igu yidhi. Anigii taliya Ashraf waan isa soo raacnay, gaarigiisa ayuu igu soo qaaday. Siduu gaarigiisa igu soo waday guriga ayuu igu keenay. Waxa uu yidhi, aniga ayaa dib kaala soo xiriiri doonaa. Haye ayaan ku idhi. Guriga ayaan gudaha u galay, arrinka ayaan hooyo la wadaagay. Markaan hooyo arrinkaa u sheegay, aad bay u faraxday, waayo hooyo waxay ku faraxsaneed inaan aniga askari noqonayo, aan mushahar qaadanayo, ayaga noloshooda kaafin doono. Laakiin arrinkaas ay tahay aniga shaki ayaa i galay, sababtuu taliyahan u diidan yahay inaan arrinkan cidna la wadaagin. Waxaan dareemay inay wuxuun qarsoon yihiin, in wuxuun liiga qarinayo, laakiin mar walba daruufta ay haysata uun baan eegayey. Wakhtigu siduu u socday, muddo 4 cisho kadib ah ayaa habeen habeenada ka mid ah waxa isoo wacay taliya Ashraf. Wuxuu igu yidhi, i dhegayso Rayaadow, waa inaad isdiyaarisaa, caawa saacaddu markay tahay 2da habeennimo ayaan ku soo marayaa. Haye baan ku idhi.
Marka aniga markiiba waan kacay, waxaan bilaabay dharkaygii alaabtayda inaan diyaarsado. Hooyaday iyo hurdo ayaan kiciyey. Waxaan ku idhi, hooyo, aniga caawa ayaan baxayaa, waxaan ku biirayaa shaqadii askarinimada oo tababar ayaa ii bilaaban doona. Hooyaday aad bay u faraxday, way u ducaysay. Kadib muddo 2 saac kadib ah, gaarigii taliya Ashraf ayaa bannaanka soo istaagay. Hoonka ayuu yeeriyey. Markaa alaabtayda ayaan la soo baxay, bannaanka ayaan u soo baxay, gaariga ayaa alaabta saarsaday. Kadib waxaan bilaabay inaan shirka hore ee gaariga fadhiisto si aan taliya Ashraf u raaco, laakiin taliya Ashraf ayaa gaariga ka soo degay. Wuxuu yidhi, sug, gaariga ha fuuline, dhinaca kale ka soo wareeg. Waan u soo wareegtay, fayl ayuu soo saaray. Waxa uu yidhi, faylakan hooyadaa waa inaad gacanta ka saartaa. Marka aniga waxaan bilaabay faylkii inaan kala furo. Faylkii marka aan sidaa u kala furay, waxaan ku arkay lacag aad u badan tahay cadadkeedu. Lacagta cadadkeedu intuu la eg yahay indhahayga, yacni intii aan yaraa iska daa intaan da'dan ka soo leekaanayay, indhahayga ma saarin. Lacag cadadkeedu aad u badan yahay, dollar ahaan gaaraysa $3,000 in ka badan. Markaa lacagtii ayaan waxaan ku yidhi, taliya Ashraf, maxaad sidan u samaynaysaa? Aniga hadda ayaan shaqadan kula bilaabay, lacagtan cadadkeedu aad ayuu u badan yahay. Wuxuu yidhi, i dhegayso, hooyada xaaladeedu aad ayay u adag tahay, lacag ayay u baahan tahay, marka lacagta waa inaad hooyada u geysaa. Sidoo kale qoyskaaga la soo dardaaram. Adiga waxaa dhacaysa muddo bil ah inaad maqnaatid, bil kadib ayaa qoyskaaga la kulmaysaa. Waayahay ayaan ku idhi. Markaa lacagta feelka ku jirta ayaan soo qaaday, hooyadii ayaan u keenay. Waxaan ku idhi, taliya Ashraf ayaa kuu soo dhiibay hooyo, anigana waan sii tegayaayo, muddo bil kadib ah ayaan is arki doonaa. Waayahay ayay hooyadii igu tiri. Markaa aniga waan soo baxay, taliya Ashraf ayaan soo raacay. Sidaa waxaa noogu bilowday safar habeen aan galayno. Safarka markuu sidaa noogu bilowday, sida aan u soconnay u soconnay, waqtigu habeen bar ayuu ahaa. Waqtigaas taliya Ashraf wejigiisa yaro cabsi ayaa ka muuqatay. Sidaasay tahay, gaariga waxa uu ku waday xawaare aad u sarreysa. Muddo 4 saaca markii aan soconnay ayaa waxaa dhacday, waxaan soo galnay waddo la yaab leh. Waddadaasi waxay ahayd mugdi, sidoo kale waddadaasi wax layrar ah kuma dhegsaneen. Waddadaas boorarkeeda ayaan anigu eeg-eegayey oo gaariga leyrkiisa ayaa ifinayay. Markaa boorarka waddada waxaa ku qornaa degniin ah, halakan la iskuma geli karo, waa halis. Markaan arkay boorarka ay ku qoran tahay degniintaasi, waan yaabay aniga. Waxaan dareemay markaa inay wax khaldan yihiin. Taliya Ashraf ayaan waxaan ku idhi, taliya Ashraf, halakanaa nagu wadid, degniino ayaa ku qoran oo meeshan waxaa ku qoran waaba halis, ha isku geline, maxaad noo gelinaysaa? Wuxuu yidhi, i dhegayso, meeshan waa meel askarta loogu talagalay inay ku tababarato, adigana tababar ayaad ku qaadanaysaa, marka cidna looma ogola inay gasho. Intaa warbixin ka badan wiilow kuma siin karo, arrimuhu waa arrimo ciidan, markii aad meesha tagtid adigaa kala baran doona. Waayahay ayaan ku idhi. Markaas siduu gaariga u waday, saacaddu markay ahayd 3dii habeennimo ama 9kii habeennimo dambe ayaa meesha soo galnay. Wakhtigaa weli safarkuma dhammaan, waan iska sii soconnay. Saacaddu markay ahayd 8dii subaxnimo ayaa meeshii si saxa aan u tagnay, yacni goobta aan rabnay. Halkaa baabuur waaweyn ayaa ooleed. Baabuurtaa waaweyn meesha ooleed waxaa ka dhisnaa yacni teendhooyin iyo guryo. Waxaadba u malaysaa meel inay tahay military loogu talagalay, yacni base military meel ah. Markaa xafiis ayaa waxaa ka soo baxay nin. Ninkaasi markuu ka soo baxay, taliya Ashraf ayaa igu yidhi, gaariga ka soo deg. Gaariga ayaan ka soo degnay, ninka ayaan u tagnay. Ninkaa markaan u tagnay, ninkaa markii aan arkay aniga aad baan u cabsaday, waayo wuxuu ahaa nin gacan go'an, sidoo kale wejigiisa nabar ayaa ku yaalay, aad buuna wejigiisa u foolxumaa. Aniga dhanba waan gariiray markaan arkay. Kadibna Ashraf ayaa ninkaa maamulaha u tegay, wuxuu ku yidhi, i dhegayso maamule, waa kan wiilka aan kaala hadlayey, qisadiisa aan kaaga sheekeynayey, marka waan kuu keenay. Markaas ayuu yidhi, haye wiilow, gadaasheeda soo mar. Gadaashiisa ayaa maray. Markaa ninkii maamulaha ahaa ayaa taliya Ashraf ku wareejiyey lacag aad u tiro badan. Lacagtaa uu ku wareejiyey xataa lacagtii uu hooyadii siiyey 3 laab ilaa 4 laab cadad ahaan way ka badan tahay. Marka aniga waxaan garowsaday taliya Ashraf inuu aniga iibsaday. Meeshu waa cidla, cidna ma joogto. Taliya Ashraf markaa gaarigiisa ayuu fuulay, ninka ayuu salaamay, sidaas ayuuna ku tegey. Markuu tegey, ninka ayaa yidhi, wiilow ina soo bixi, aniga isoo dabagal. Isagii ayaan dabagalay. Waxa uu bilaabay meesha inuu ikala tustuso oo i barbaro. Meeshu waxay ahayd meel saxaro ah, sidoo kale ah meel cidlo ah. Markaas siduu meeshii kala barbarayay ayaan waxaan ku idhi, laakiin meeshan maxaan loo ogoleen inay cidi soo gasho? Waxaan arkay boorar ay digniini ku qoran tahay. Wuxuu yidhi, haa, meeshan waa meel tababar, ciidamada loogu talagalay inay ku tababartaan, dadka caadiga inay soo galaan lama ogola, waa laga ilaaliyaa.
Waa meel sanado badan lagu tababaranayay. Ninkaa marka luuqadiisu aad bay u jajabneed, inuusan Ciraaqi ahayn aad bay u caddeed. Sidaasay tahay, siduu ii waday wuxuu i keenay meel ay joogaan 120 dhalinyaro ah iyo 25 tababare. Markaan arkay dhalinyaradaas iyo tababarayaasha dhalinyarada tababaraya, markaan waxaan xaqiiqsaday in meeshanay tahay meel ciidamo ay ku tababartaan. Laakiin arrinka iga yaabiye ayaa ah, dadka meeshaa jooga badankood ma ahayn Ciraaqiyiin, dad meelo kala duwan laga keenay ayay ahaayeen, luuqado kala duwan ayay ku hadlayeen. Markaa mid ka mid ah tababarayaasha dhalinyarada tababarayay ayaa wuxuu u yimi ninkii maamulaha ahaa. Waxa uu bilaabay inuu la hadlo, laakiin ninkaasi maamulaha wuxuu kula hadlayey luuqad aan fahmayn. Marka aniga waan shakiyey, waan dareemay inay wax khaldan yihiin. Sababtuna waxa weeye, hadday askar Ciraaqiyiina ahaan lahaayeen, waxay ahayd dee luuqadda waddanka lagaga hadlo inay ku hadlaan. Marka aniga shaki baa i galay. Sidaasay tahay, aniga waxaa la igeeyey markaa qolkii aan meesha ka degi lahaa. Qolkii markii la igeeyey, dhalinyaro qaar ka mid ah oo tababarka ku jirtay, markay tababar ka soo baxeen, ilaa 8 dhalinyaro ah ayaa isoo maray. Way islaameen, si fiican ayay ii soo dhoweeyeen. Markay isoo dhoweeyeen, waxaa jiray laba dhalinyaro ah oo aan isbaranay. Labada dhalinyarada ah waxaa lagu kala magacaabaa Xaatim iyo Qusay. Ayagu dalka Ciraaq ayay ka soo jeedaan, waa Ciraaqiyiin. Markay labadii ila soo fadhiisteen, si fiican ayaan u wada sheekaysanay, marxaladahooda ayay iga warrameen. Weliba Xaatim ayaa marxaladiisa iga warramay. Waxaan ogaaday Xaatim iyo annagu inaan isku marxalad nahay, yacni inaan isku dhibaato soo marnay. Xaatim wuxuu iga sheekeeyey inuu aabbihiis khamriye cab ahaa, markii dambe guriga uu iskaga tegey, meeluu ka baxay aabbihiis ay waayeen. Sidaa darteed nin ka mid ah askarta gobolkiisa joogay inay isbarteen, ninkaas uu caawiyey, garab siiyey, ugu dambaynna uu halkan keenay. Markaa waxay ii caddaatay anigana de marxaladda inaan ku jiro, dee ninkii ahaa Ashraf uu halkan i keenay. Laakiin Qusay isagu wuxuu ahaa derbi jiif, yacni mid derbiyada iska jiifsada, aan qoys lahayn ayuu ahaa. Markaa wuxuu sheegay mid askari ah inay isbarteen, isagu uu caawiyo, garab siiyey oo xaggan keenay. Markaa waxaan dareemay dhallinyarada xaggan joogto dhan inay yihiin dhallinyaro dhibaata haysato, kuwa xaaladaha qoyskooda aad u liitaan iyo kuwa derbiye jiifiin ah oo meesha la iskugu keenay oo dhammaantoodba tababar u socdo. Arrinkaasi layaab ayay igu noqotay. Sidaasay tahay, saacaddu markay ahayd 12-ka habeennimo ayaan waxaan arkay layrarkii meesha oo la shiday. Markii layrarka meesha la shiday, waxaa dhacday labalabo ayaa loo baxay, labalabo dhalinyaro ayaa baxday, qoryahooda ayagoo wata oo labisan. Markaa aniga waa naxay, waan soo baxay, bannaanka ayaan eegay, waxaan arkay labalabo dhalinyaro isla socota, lababa meel u socoto. Markaan Qusay ayaa kiciyey iyo Xaatim. Waxaan ku yidhi, dhalinyaradan xaggee ayay xilligan u socdaan? Ma tababar ayay u socdaan? Markaa Qusay ayaa yidhi, maya, waxay u socdaan shaqo waardiyanimo. Waardiye ayay deegaanka ka qabanayaanoo kuwa shaqada ku jira ayay soo bedelayaan oo shiftigoodii ayay iyagu gelayaan. Markaa arrinka waxaan fahmay in meeshan wax muhiima ka jiraan oo yacni wuxuun laga waardiyeynayo meesha aan ku sugannahay. Markaa aniga iyo Qusay iyo Xaatim waan iska seexannay. Markii aan seexannay, habeenbarkii markay ahayd meelaha labadii dambe ayaan waxaan maqlay cod, codkaasoo ah ilbaabka oo la garaacayo, weliba ilbaabka qolka aan saddexdeena hurudno. Waan kacay, saaxiibadii ayaan eegay, Qusay iyo Xaatim. Waxaan arkay inay hurdaan. Marka aniga waan kacay, waxaan bilaabay ilbaabka inaan furo. Markii aan ilbaabka sidaa u furay, qofka ilbaabka hortiisa taagan markii aan sidaa u arkay, aniga dhanba waa argagaxay. Wuxuuba noqdayba walaashaydii yareed aan guriga kaga soo tegay ayaaba ilbaabka hortaagan oo garaacaysay. Naxdin darteeda aniga waxaan bilaabay ilbaabka inaan geb ku siiyo oo aan ku xiro, anigoo wadnuhu igaraacmayo. See macquul ku noqotay? Yaa xaggan keenay walaashaa? Markaaha ayaa haddana ilbaabka furay. Markaan ilbaabka furo isla walaashaa gudaha soo geli, mise meeshii maba joogtaba. Meeshana wax layraa oo daaran ma jiro, waa mugdi, walaashayna maba taagna ilbaabka. Anigoo naxsan ayaa ilbaabka xiray, waan iska seexday. Subaxi ayaan soo kacay. Waxaan isiri, waxaad xale aragtay ma runbaa mise adaa ismoodsiinaya? Arrinka ayaa waxaa la wadaagay saaxiibaday Xaatim iyo Qusay. Markaan arrinkii la wadaagay, Qusay ayaa igu qoslay oo yidhi, saaxiib, waxaan kuu sheegaa, waxaa adiga ayaa ismoodsiiyey. Waxaa dhici karta walaasha kaa yareed inaad jecleed, sidaa darteed wixaad xalay la kulantay inay riyo ahaayeen ayaa dhici karta. Markaa waxaan is idhi, arrinka adiga ayaa mooday. Sidaasay tahay, maalintaasi waxay ahayd maalintii ugu horreysay ee tababarkayga. Tababarka ayaa noo bilowday. Aniga waxaa la tababaranayay labadayda saaxiib Qusay iyo Xaatim. Markaa waqtigii tababarka markuu sidaa u dhammaaday, dib waxaan ugu soo noqonnay xarumaheenna si aan ugu nasanno.
Sidaasay tahay, aniga waxaa rabay warbixin badan meesha inaan ka ogaado. Xaatim ayaan ku yidhi, Xaatimow, meesha intaad joogtay wax dhibaato ah ama shaqo weyn oo lagu diray ma jirtaa? May buu yidhi Xaatim. Markaa mid kastoo dhallinyarada ka mid ah wax dhibaato ah oo meeshan intuu joogay ka soo gaaray ma leh. Kuwa ayaa bilo xataa shaqaynayay. Laakiin aniga su'aalo badan ayaan dadka weydiinayay, laakiin su'aalaha qaar jawaabtooda kama heleen. Waxaan ogaaday qofka meeshan waqti badan ku sugnaa oo yacni arrimo badan meeshan ka og inuu yahay Qusay. Laakiin Qusay markaan su'aal weydiiyo wuxuu igu dhahayay arrimaha qaar lagama hadlo, halkaa inoogu jooji. Yacni jawaab ima siineen. Waxaan dareemay markaa Qusay inuu wax iga qarinayo. Markaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah ayaa inagoo tababarka ku jirnaa, waana la safay. Waxaa la yidhi koox koox ayaa waxaan lagu diyaarinayaa shaqada waardiyanimada. Marka shaqada waardiyanimada laba laba ayaa dadka la isugu daraya, kuwa caawa shaqada gelaya iyo kuwa subaxdii shaqada gelaya ayaa lasii kala doorayaa. Markaa waxaa dhacday anigii saaxiibkay Qusay inaan hal koox noqono, yacni labadeennu inaan shaqada waardiyanimada xilliga habeenkii ah si wada jir ah aan ugu qornaano. Marka aniga waan farxay, sababtoo ah Qusay oo saaxiibkii ah ayaa la igu daray, nin aan garanayn madaxa la ima gelin. Marka anigii Qusay sida maalintii oo dhan isaga joogna xarunta, habeenkii markii la gaaray waan isdiyaarinay, qoryaheenna ayaan qaadanay. Markaa waxaan bilownay in aan u lugayno goobta aan ilaalinayno. Goobta ama xarunta aan ilaalinayno waxay u jirtaa goobta aan seexanno 2 kilomitir. Aad ayay u fog tahay, meeshuna waa meel dhul aad u weyn oo saxaro ah. Anigii Qusay sidaan u soconnay waxaan soo gaarnay goobtaan ilaalinaheen. Goobtaasi waxaad u malaysaa inay tahay goob ciidan, sababtoo ah waxay ahayd goob aad u weyn, dhinacba dhinaca kale wuxuu u jiraa 1.5 kilomitir, yacni geesaskeedu aad bay u ballaaran yihiin. Laakiin wakhtigaa weli ma gaarin goobta aan waardiyaha ka qaban lahayn, aan fadhiisan lahayn oo aan ka ilaalin lahayn dadka. Markaa anigii Qusay oo isla soconnaa ayaan waxaan ku idhi, Qusay, i dhegayso, annaga shaqadan waana loo soo diray, meeshan waa cidla, meeshan yaa laga ilaalinayaa, shaqada laga qabanaya maxay tahay, maxaa dhallinyarada intan la eg loo soo ururiyey, isku luuqadda aan ahayn, wada Ciraaqiyiinta aan ahayn, yacni ciidamadani ma aha ciidamo Ciraaqiyiina miya? Qusay intuu isoo eegay ayuu yidhi, wiilow, i dhegayso, meeshan si degan ku joog, si deganna uga shaqayso, arrimaha qaar ma habboona in laga hadlo ee mar dambe aniga ha igala hadlin. Marka waxaan dareemay Qusay inuu wax si saa'ida iga qarinayo. Kolba wuxuu iga qarinayo aniga ma garanayo, laakiin waxaan ogaaday meeshan inay sir ku dugan tahay. Sirtaasaan dareemayn. Wakhtiga aan soconno waa xilli habeen ah, waa mugdi. Anigii Qusay sidaan u soconnay, laba dhalinyaro ah oo annagoo kale ah oo meesha wakhtigaa iyaguna ilaalinayay, labadii aan bedeli lahayn ah, ayaana soo dhaafay. Markayna dhaafeen annaguna waa dhaafnay, xataa nama salaamin, toos ayay usii baxeen, annaguna toos ayaan usii soconnay. Sida aan meesha uga soconnay ayaan waxaan ku dhahaa Qusay marba, niyo wuxuun ayaad iga qarinaysaaye saaxiib, maa wax uun ila wadaagtid, maad bal qisada meeshan iyo wuxuun aad ii sheeg sheegtid. Kolba mar walba aan su'aal ku weydiiyo waxaad dhehaysaa arrimahan ha soo hadal qaadin. Qusay ayaa igu yidhi, ogow, arrimahan haddii aad ku dhegnaatid dhibaato ayaa kaa soo gaaraysa. Adiga uun waxa lagaga baahan yahay inaad shibtaada u baxdid, shaqadii laguu diro uun in aad qabsato. Waayahay ayaan ku idhi. Marka aniga Qusay oo wada soconnaa ayaan anigu waxaan bilaabay inaan Qusay ka hor dheereeyo, yacni aan ka tallaabo dheereeyo, aan cabbaar soo dhaafo, anigoo isxanaajinaya maadaama arrimihii ii sheegi waayey. Markaan xoobaa ka dheereeyey waxaan arkay shaqsi waxa iga hor yimi, yacni aan dhar gashnayn, sida lagu dhalay ah, oo dhinacayga u soo ordaya ayaan arkay. Markaan arkay qofkaas aan dharka gashnayn oo dhinacayga u soo ordaya, aniga dhanba waan gariirayba, wadnaha ayaa i boodbooday. Xataa inaan hub haysto, qori haysto, aan isku difaaci karo waan islaawayba. Waxaan bilaabayba inaan orod isa soo qaado. Dhankii saaxiibkay Qusay ayaan u orday anigoo qaylinaya oo leh, saaxiibkay Qusay, i badbaadi, waa maxay shakhsigan idaba ordaya? Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qaybta koowaad ee qisada. Ee la socda qaybta labaad ee qisada. Qaybta labaad ee qisada ayaa waxaan ku ogaan doonaa wax walbe, waxaan ku ogaan doonaa waxyaalo sir ah oo aad la fajici doontaan. Bal idinka ahaan maskaxdiinna idinkoo ku qiyaasayay fikirkiina, maxaa ku dhici doona ayay kula tahay maskiinkan yar ee Rayaad ah? Bal fariintiina igula wadaaga commentiga hoose. Sidoo kale wixii talo kale iyo fikir kale ah isla commentiga hoose ayaad igula wadaagi kartaan. Saaxiibayaal, waxaan inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro.
Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalka aan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka aadka u cabsida badan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qaybta labaad ee qisada ee waa inoo kulan dambe. Maca asalaama.